Wanaagsan, kulanti wacan akhyaarta hawada ee nagala xiriirtahay. Waa Sabti 29-ka bisha Janaayo ee sanada 2022-ka. Barnaamijka Dunida iyo Maanta arrimahaanu idinkugu hayna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo maanta magacaabay guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka. Ururada la furay siyaasiyiinta hogaamin doona waxaa ka mid ah Saleebaan Xagla Toosiye oo sharaxaya waxa uu ururkiisa kaga duwan yahay kuwa haatan jira.
Wuxuu kaga duwan yahay ururkani, wuxuu doonayaa in laga xoroobo qabiilka iyo qabyaaladda. Wuxuu doonayaa in la helo Somaliland mid ah oo midaysan, in noqdo xisbi la wada leeyahay oo aan qofna lahayn, qabiilna lahayn.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo sheegay inuu socdo diyaargarowgii ugu dambeeyey ee sidii doorashada golaha shacabka loogaga bilaabi lahaa magaalada Baraawe.
Magaalada Baydhabo mar hore ka bilaabatay. Magaalada Baraawena xalay ayaa waxaan soo shaacinay 13 kursi oo ka mid ah kuraasta taallo. Waxyaabaha nagu kalifay inaan dardargelinina waxaa ka mid ah Koonfur Galbeed waxaa taalo 69 kursi. 69 kursi waxay u dhigmataa laba maamul goboleed kuraasta taallo, oo haddana si degdeg leh aan usoo shaacino magaalada Baraawe.
Duufaan xooggan oo baraf wadata uu ku dhufatay waqooyiga bari waddanka Maraykanka, iyadoo laga digayo waxyeelo baahsan. Guddiyada shaqaalaha rayidka ee Soomaaliya ee heer federaal iyo maamul goboleed oo maanta shir uga bilowday magaalada Kismaayo. Haddaba muxuu ujeedka yahay shirkaasi?
Waa in guddiga qaranka ee shaqaalaha rayidka iyo guddiyada shaqaalaha dowlad goboleedyadu ay iska wareystaan qolo walba caqabadaha haysta, waxyaabaha horumarinta u baahan in la iska kaashado, iyo sida loo heli lahaa shaqaalo tayo leh oo adeega loo baahan yahay bixin kara, sidii lagu gaari lahaa guud ahaan dalka.
Iyo dhibaatada abaarta ba'an ee ka taagan dhulka Soomaalida oo aanu xog dheeraada idinkaga hayno. Qodobadaasi oo kuwo kaloo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan iyo ciyaarihi ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan uu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim Axmed Nagaashi, anigoo Cabdifatax Ibraahim Cageerna in la socodsiinaya. Balse marka hore dhegeystayaal kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Mahadsaned Cabdifataax. Duufaan xooggan oo wadata roobab baraf ah ayaa ku dhufatay xeebaha bari ee dalka Maraykanka. Waxaa jira digniino ku aadan in korontada ay ka goyi karto deegaankaasi, islamarkaana dhibaato xooggan lagala kulmi karo socdaalka. Barasaabyada shan gobol oo ka mid ah gobollada Maraykanka ayna ka mid yihiin New York iyo Virginia ayaa ku dhawaaqay xaalad deg deg ah. Dadka ayaa loogu baaqay inay guryahooda ku nagaadaan inta ay duufaanta socoto. Dadka cimilada saadaaliyana waxay sheegayaan in duufaantan ay wadato dabeelo xooggan, islamarkaana ay reebi doonto baraf xad dhaaf ah. In ka badan 5000 oo duulimaad ayaa la baajiyey duufaanta awgeed. Jaamacadda Hong Kong ayaa qarisay qayb ka mid ah astaamihii taalooyinka ahaa ee loo dhisay dadkii lagu laayay dibadbixii Tiananmen ee caasimadda Beijing ka dhacay sanadkii 1998-dii. Sawir gacmeed hadda la qariyey ayaa waxaa lagu maamuusay dadkaasi dibadbaxayay oo ay si arxan darra u laayeen ciidamada ammaanka. Jaamacadda ayaa hadda derbi jiingada ku xirtay astaanta. Maamulka jaamacaddana waxuu ku doodayaa in astaanta lagu sameynayo dayactir caadiga ah. Shiinaha ayaa sanadihii dambe gacan bira ku hayay Hong Kong, gaar ahaan dhaliilaha uu maamulkaas u jeediyo xisbiga shuuciga ah ee xukuma Shiinaha. Kiisas dheeraad ah oo cudurka COVID-19 ayaa laga soo wariyey ciyaartoyda iyo howlwadeennada ka qaybgalaya ciyaaraha Olombikada ee xilliga qaboobaha ka dhici doona kana furmi doona toddobaadka soo socda caasimadda Beijing ee dalka Shiinaha. Shan ka mid ah kooxda Canada ayaa la karantiilay. Qabanqaabayaasha ciyaaraha ayaa sheegaya inay filayaan inay sare u kacdo tirada kiisaska cudurka COVID-19 xilli dad badan ay kusoo qulqulayaan magaaladaas. Brian Makolski oo ah madaxa caafimaadka Olombikada qaboobaha ee Beijing ayaa sheegay in ku dhowaad 3000 oo qof ay halkaasi soo gaareen labadii maalmood ee lasoo dhaafay.
We are now just going through the peak period of people arriving in China.
Waxaan hadda maraynaa xilli ay aad u sarayso tirada dadka soo gaaraya Shiinaha. Sidaa awgeed waxaan filaynaa inaan aragno kiisaska ugu badan xilligan. Labada maalmood ee lasoo dhaafay waxaana soo gaaray 3000 oo qof. Sidaa awgeed waxay taa ka dhigan tahay inaan arki doonno tiro badan oo kiisaska cudurka ah.
The highest number so far, so that means we will see higher numbers of positives.
Shiinaha oo dejistay siyaasad ah inaan halkiisa cudurka lagu arkin dalkiisa ayaa doonaya inuu xakameeyo khatarta uga imaan karta ka qaybgalayaasha ciyaarahaas. Wariye BBC da ka tirsan ayaa sheegay in ammaanka Beijing aada loo adkeeyey, boolis iyo siligna lagu wareejiyey hoteelada si loo xaqiijiyo in dadka martida aysan ku milmin dadka maxalliga ah. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Mario Draghi ayaa ka codsaday madaxweyne Sergio Mattarella inuu xilka sii hayo kadib markii baarlamaanka waddankaasi maalintii lixaad uu ku heshiin waayey musharaxa beddelaya.
Mattarella oo 80 jir ah ayaa marar badan sheegay inuu doonayay inuu shaqada ka fadhiisto marka ay dhammaato muddaxileedkiisa loo doortay ee 7da sano ah. Warbaahinta Talyaaniga ayaa sheegaysa in ra-iisul wasaaraha uu ka codsaday madaxweynaha inuu eego danaha qaranka. Hogaamiyaasha xisbiyada ayaa ku guuldaraystay inay ku heshiiyaan musharax qura, inkastoo ay heshiis ku yihiin in xilkaasi markaan ugu horreysay taariikhda ah loo magacaabo qof dumar ah. Ugu dambeynna, madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa xilka ka qaaday madaxa hay-adda istatistiikada dalkaas kadib xiisad ka dhalatay sicir bararka sarreeya ee saameeyey waddankaas. Saciid Erdal ayaa xilkaas hayay muddo 10 bilood ah. Mucaaradka Turkigana waxay ku eedeeyeen hay-addaasi inay faragelin ku hayso xogta sicir bararka, eedaantaasi oo ay beenisay. Sicir bararka sanadlaha ee Turkiga ayaa bishii lasoo dhaafay waxa uu gaaray 39%, iyadoo shacabka qaarkoodna ay goyn layihiin quutul daruuriga. Madaxweyne Erdogan oo ka jawaabaya culayskaasi ayaa marar badan dhimay lacagaha dulsaarka ee amaahda ay bixiyaan bangiyada, taasoo baalmarsan tallaabooyinka sida caadiga ah lagu dhimo sicir bararka ee u dejsan dhaqaalaha caalamka. Lacagta Turkiga ee liiraha ayaa sidoo kale qiimo ahaan waxay aada hoos ugu dhacday sanadkii lasoo dhaafay. Warkii caalamkana waa naganta, Cabdifatax.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Cabdiraxmaan Sheekhay uu kaasi ah wararka caalamka ayuu nala socodsiinaya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda gooniisutaag dhigeeda ku dhawaaqday ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, ayaa wareegto uu maanta soo saaray waxa uu ku magacaabay guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka. Guddigan oo ka kooban toddoba xubnood ayaa hawshoodu waxay noqonaysaa inay araajida ka qabtaan ururada siyaasadeed ee doonaya inay ku tartamaan ka mid noqoshaha xisbiyada siyaasadda Somaliland, oo 10kii sanaba mar ay soo baxaan saddex xisbi oo kaliya. Haddaba waxaan faahfaahin dheeraada oo ku saabsan hawsha guddiga uu maanta magacaabay madaxweynaha Somaliland khadka teleefonka ee Hargeysa ku weydiiyey garyaqaan Yuusuf Biixi Maxamed oo ka mid ah qaranada magaaladaasi ka howlgala.
Cabdifatax, walaal, waad mahadsantahay. Maanta sidaa sheegtay, madaxweyne wuxuu magacaabay guddigii diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka. Guddigaasi xeer baa jidaynayay magacaabistooda. Qodobka saddexaad ee waxay waafaqsan tahay xeer number 14/2011 farqadiisa toddobaad, oo ah xeerkii maalintii dhaweyd wax kabedelkii kaabista lagu sameeyey. Xeerkun baana madaxweynuhuna u maray. Muddo dheerna bulshadu waxay tabaysay in guddidan oo muddo dhaaf ahayda wakti dheer aan la magacaabin in la magacaabo si ururo siyaasadeed loogu tartamo.
Markii madaxweynaha uu magacaabayo guddi noocan oo kale ah, maxaa ka mid ah shuruudaha uu eegayo oo isleeyahay halelehe qofkan iyo qofkan baa geli karaa si aanan dib loogu soo celin?
Shuruudaha waa qodobkaa saddexaad laftarkiisa, xeer number 14/2011 ee wax kabedelkii kaabista lagu sameeyey buu u eegay. Shuruudaha waxaa ku jira inuu qofku muwaadin Somaliland dareeyi, inuu muslim yahay, inuu aqoon u leeyahay. Hal qof oo sharci yaqaana ku jirayo toddobada qof ee la magacaabayo oo ka guddoomiyaha noqon doona.
Sida muuqata marka, toddobadan xubnood ee madaxweyne Muuse Biixi uu magacaabay wax haweena kuma jiraan. Marka sharciga muxuu ka dhigayaa dhanka?
Sharcigu wuxuunbuu sheegay in sida qodobkaa saddexaad farqadiisa toddobaad sheegtay toddoba xubnood, rag iyo dumar muu sheegin xeerku, laakiin muhiim bay ahayd in madaxweynuhu eegi lahaa in qof dumarana uu ku daro.
Yuusufow,
laakiin sharci ahaan waa sax.
Madaxweynuhu haatan wuxuu magacaabay guddigan cusub ee toddobada qof ka kooban. Waxaa kaloo jiray guddi kale oo ah guddiga doorashooyinka. Marka sidee hawsha u kala qaybsanayaan?
Waa run, waxaa jira guddiga diiwaangelinta ururada ee maanta la magacaabay oo ah technically inay kasoo shaqeeyaan nidaamkii diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka. Marka ay guddigaasi shahaadada soo siiyaan xubnaha usoo tartamay ururada, liisanka ugu dambeeya xisbinimo waxa u tartami doonaa saddexdii xisbi qaran ee hore u jiray iyo xubnaha shahaadada lasoo siiyey. Gebigoodu urura ayay noqon doonaan. Tartan guud baa la geli doonaa. Guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka ayaa doorashadaana qaban doonta haddii la idhaahdo. Waxaanay u qaban doonaan si waafaqsan xeer number 91/2020 oo qodobkiisa 16aad baa awood u siinaya guddigu waktigay qabanayso iyo farsamada ay ku qabanayso, waxaasoo dhan inay iyagu eego. Marka guddigaa diiwaangelintu waxay u gudbin doontaa guddiga doorashooyinka qaranka. Guddiga doorashooyinka qarankana u qaban doontaa ururadoo dhan doorasho toosa.
Marka guddigan ma sidaas ayuu hawshii loo igmaday ku bilaabi doonaa, mise baarlamaanka ayay tahay inay hortagaan oo halkaa lagu soo ansixi?
Guddigan maanta, walaal, waxa weeyaan madaxileedkoodu waxa weeyaan 2 sano. Baarlamankana la horgeynayaa. Madaxweynuhu markuu magacaabo Sida uu sheegayo xeerkii diiwaangelinta ururada iyo siyaasadda 2011 ayaa wuxuu sheegayaa in madaxweynuhu u gudbinayo golaha wakiilada. Golaha wakiiladuna cod haldheeriya ayay ku ansixin doonaan xubnaha toddobada ah.
Madaxweynuhu markii uu soo magacaabayo guddiga doorashada, xisbiyadu waxay soo xusheen oo ay usoo gudbiyeen madaxweynaha ee xubno iyaga u gaara oo lagu daray guddiga doorashooyinka. Haatan waxaa muuqanaysa in madaxweynaha keligii uu guddigan soo xulay. Marka sharcigu middaa muxuu ka leeyahay?
Xeerkii maalintii dhaweydna go'aanka maxkamadda ka soo saartay wuxuu si cad u sheegayaa in uu awood madaxweynuhu keligii leeyahay ay tahay, awood xisbiyada qaranku aanay la lahayn, cid kale golayaasha qarankuna aanay la lahayn. Madaxweynaha ayuu xeerka toos u siiyey awooddan diiwaangelinta ururada siyaasadda magacaabistooda.
Doorashooyinka sida ay usoo kala horumarayaan bay dood adag ka taagneed, ilaa haatanna way taagan tahay, xalna lagama gaarin. Marka maxaa keenaya in madaxweynaha uu guddigan soo magacaabo iyadoon laga heshiin doorashada midda soo horumaraysa?
Taas waxay u taallaa siday u kala horeynayaan iyo nidaamkeeda. Guddida doorashooyinka qaranka ayuu xeerku ku waajibiyey qodobka 16aad ee xeer number 91/2020, xeerka doorashooyinka guuda qaranka ayaa mas'uuliyadda ku waajibiyey guddida doorashooyinka qaranku inay iyagu farsamo ahaan ay qabanayaan doorashada. Cidina lama wadaagto, asxaabna kama tala bixinayso, madaxweynena kama tala bixinayaan, golayaalna kama tala bixinayaan. Madaxweynaha waxay u gudbinayaan markay soo saaraan waktiga ay qabanayaan doorashada iyo ta soo horeynaysa, iyagaa madaxweynaha u gudbinaya, madaxweynuhuna digreetu kusoo saaraya haddii la idhaa.
Kaasi waxa uu ahaa garyaqaan Yuusuf Biixi Maxamed oo khadka teleefonka ugu warramayay. Dhanka kale, weli waxaa socda ururada siyaasadeed ee dhismahooda lagaga dhawaaqayo Somaliland, waxaana ugu dambeeyey urur siyaasadeedka loo bixiyey urur siyaasadeedka Shacabka oo shirkii asaaskiisa maanta uu ka dhacay magaalada Hargeysa, waxaana guddoomiyey lagu doortay Salebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo ujeedka urur siyaasadeedkoodaas iyo waxa uu badka keenayaba uga warramay weriye Xasan Galayr oo Hargeysa kula kulmay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ururka Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waa urur siyaasadeed cusub oo iminka la aasaasay, kuna salaysan mabdi'iyan sidii loo heli lahaa Somaliland la wada leeyahay, midaysan, heshana aqoonsi.
Waxaa jiray saddex xisbi oo hore, sidoo kalena ururo kale ayaa iyagana ama lagu dhawaaqi doonaa, qaarkoodna lagu dhawaaqay. Kan maanta lagu dhawaaqay ururka Shacabku muxuu kaga duwanaan doonaa?
Wuxuu kaga duwan yahay muddadii Somaliland soo jirtay asxaab baa soo jirtay, asxaabtaa soo jirtay. Ururkani wuxuu kaga duwan yahay dhowr waxyaalood. Waxaa ka mid ah ururkani waxa weeye isbeddel buu doonayaa. Wuxuu doonayaa in laga xoroobo qabiilka iyo qabyaaladda. Wuxuu doonayaa in la helo Somaliland mid ah oo midaysan, in noqdo xisbi la wada leeyahay oo aan qofna lahayn, qabiilna lahayn, iyo in uu hogaan guddoomiye ka yahay aniga oo ka soo jeeda gobollada bariga. Waana markii ugu horreysay qof ka soo jeeda gobollada barigu uu noqdo guddoomiye urur siyaasadeed lagaga dhawaaqay Somaliland oo sidan u baaxad weyn. Waxaa jiray mar nin la yidhahdo Kayse uu sameeyey urur siyaasadeed loodhan jiray SSC, kaasoo aan xanaqaad noqon. Waxaan u malaynayaa dadka ayaan bislayn wakhtigaas labada dhinacba. Maantase dadka Somaliland meelay joogaanba way bisil yihiin. Ururkana waxaa samaystay oo ku midoobay inta ka xorowday qabiilka, inta doonaysa in Somaliland midnimadeedu ay 100% noqoto, inta doonaysa in Somaliland aqoonsigeedu soo degdego.
Sidaada hadalka u dhigtay, inta badan guddoomiyaasha xisbiyadu marka wax la bilaabayo waxay sheegaan in xisbiyada ama ururada la wada leeyahay, laakiin arrintaasi ma hirgasho. Adigu maxaad ku ballan qaadaysaa in arrintaasi ay hirgasho oo xisbigu noqdo mid la wada leeyahay?
Waxaanu ku ballan qaadaynaa annagoo ka faa'iidaysanaynaa khaladaadkii ay galeen xisbiyadii soo jiray, khaladaadkii dadku ka cabanayeen ee xisbiyada lagaga cabanayey. Waxaanu doonaynaa khalad kasta iyo dhaliil kasta oo uu soo sameeyey xisbi jira had inaanu bedelno oo ku bedelno wax ay dadku danaynayaan ama jecel yihiin in lagu dhaqmo. Waxaanu adkaynaynaa sharciga iyo xeerka ururka. Waxaanu aad u xoojinaynaa ururku inaanu noqon mid hal qof taladiisu ka go'do, inaanu noqon mid qabiil meel gaara habeenkii ugu soo shiraan oo qabiil loo nisbaynayo ama qabiil isxajinayo, inuu noqdo mid la wada leeyahay, taladiisuna nidaam xeerku qeexayo ku salaysan.
Xagla Toosiye, waxaad ka soo jeedaa degmada Buuhoodle. Had iyo goor degmadaana maamulo kala duwan baa ka jira. Ma is leedahay degmadaa taageeraad ka helaysaa oo waa lagaaga codayn karaa?
Buuhoodle waan ogahay weli waxaanay helin waddadii saxda ahayd ee dadkeedu ku noqon lahaayeen Somaliland. Waxaan rajaynayaa inaan taageero badanna ka heli doono, wax badanna ka bedeli doono insha Allah mustaqbalka dhow. Waxaan ogahay in haddii ay dareemaan inay wax ku leeyihiin Somaliland, isbeddel badani ku dhici doono insha Allah.
Ugu dambayn, xisbiyada mucaaradku waxay taagan yihiin doorashadii madaxweynenimada ayaa soo horeynaysa oo bisha Noofembara, xukuumadduna waa tan le ururadii hala furo. Idinku mowqifkiinu muxuu yahay?
Waxa weeyaan Sharci, xeer iyo dastuur baynu leenahay. Waanu ogol lahay in doorashada madaxweynaha waqtigeeda la qabto, laakiin ururadii way furan yihiin. Sharci baana jidaynaya inay furmaan iyo siday u furmayaan iyo goorta ay furmayaan. Waxay sheegayaan 10kii sanaba inuu mar furmo, la furo asxaabta. Wuxuu sheegayaa marka la furo asxaabta, asxaabtii ururada, asxaabtii hore u jirta 6 bilood ka hor inay dib u noqonayaan ururo, tartana la gelayo, saddex xisbina ay ugu dambaysta tartankaa ka soo baxayaan. Saddexdaa xisbi ee soo baxa ayaa xaq u leh inay galaan doorashada madaxweynaha. Marka ay ururadu xisbiya noqdaan ee saddex ka soo baxaan baa la gelaya madaxweynaha. Noofembar ka hor haddii inta la tartamo saddex soo baxdo, 13-ka Noofembar in la qabto waa soo dhaweynayna. Laakiin Disembar 26-keeda ayaa laysanku ka dhacayaa xisbiyada hadda jira. Xeerkuna wuxuu dhigayaa 6 bilood ka hor inay tartamaan oo tartan galaan. Kaasaanu anagu diyaaru nahay inaanu tartanaanu diyaaru nahay. 20 sannadood bay soo jireen xisbiyada qaar. Waddani baa ugu yaro, waxaan malanaya 20, 10 sano u jiraa. Iyagaa iminka awood iyo taageeraba haysta. Waxba yay ka baqin, hadda baqaan sharciga iyo xeerka, hana tartamaan, calafkoodana ha qaadaan.
Kaasi waxa uu ahaa Saleebaan Ciise Axmed Xagle Toosiye, gudoomiyaha ururka shacabka Somaliland ee maanta looga dhawaaqay magaalada Hargeysa. Waxa uu waramayey Xasan Galayr. Haddaba Facebook ay dhegeystayaal ra'yigooda warbixinta kaga soo dhiibteen. Waa warbixintii barnaamijkan aynu ku bilownay ee miday labaan soo qabta ee Cabdulqaadir Deeq Cabdulaahi oo kasoo qoray degmada Qalloocan ee gobolka Doolo ee dowlad deegaanka Soomaalida waddanka Etoobiya. Wuxuu leeyahay madaxweynaha Somaliland ee maanta magacaabay guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta ururada qaranka ee axsaabta qaranka, runtii waan soo dhaweynaya, waxaana la oran karaa waa horumarka Somaliland ay marba marka ka dambeysa ay kusii tallaabsanayso. Iraad Aydin Xasan oo kasoo qoray degmada Bookse waxauu leeyahay madaxweynaha Somaliland ee maanta magacaabay guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta waxba soo kordhin mayso, waayo waxaa ka muhiimsan guddiyo la furo in doorashada xilligeeda lagu qabto. Waxaan qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC ee Facebook.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, haatanna saacadu waxa ay dul taagan tahay 5tii galabnimo iyo 17 daqiiqadood iyo 15 ilbiriqsi waqtiga Bariga Afrika. Markana bal wararka caalamka aynu eegne. Sidaad warka caalamka ku maqlayseen, duufaan xooggan oo wadata roobab iyo weliba baraf ayaa waxa ay ku dhufatay xeebaha bari ee waddanka Maraykanka. Waxaa jira digniino ku aadan in korontada ay ka goy doonto goboladaas, islamarkaana dhibaato xooggan ay la kulmi doonaan shacabka halkaasi ee ku sugan. Sidoo kalena ilaa iyo 5,000 oo duulimaad ayaa la hakiyey gudaha waddanka Maraykanka. Faahfaahinta warkaasi waxaa isku soo duway oo haatan stuudiyaha igula soo biiray Axmed Maxamed Ibraahim, Axmed Nagaashe. Axmedow, maxaa ugu dambeeyey?
Cabdifataxo, sidaad carabkuba ku dhufatay, digniinahaas ayaa isa soo taraya oo gobolada ayaa marba gobollo kale ay kusoo biirayaan si ay digniinaha dadka ugu sheegaan inaanay dibadaha u bixin oo gaadiidna aanay kaxaysanin, maadaama oo cimiladii ay aada u xun tahay, aragga qudhiisuna uu liito, maadaama uu barafkii aada u badan yahay oo dabaylana ay dhacayaan. Waxaa la leeyahay dabaylahan barafka wataa waa kuwii ugu xumaa muddo 4 sana ee dalkaa soo martay. Weli laamaha saadaasha cimiladuna waxa ay sheegayaan in ay xaaladdu kasii dari doonto maalmaha soo socda, waana sababta loo joojiyey ee loo hakiyey duulimaadyada 5,000 ka badan ee ma duuli lahaa maanta, shalay Jimcihii ilaa maalinta Axadda la joojiyey oo dadkii ay sidaa u goodoomeen. Sida la sheegayo, barafku markuu dhulka ku habsaday ayaa waxaa la sheegayaa inay qaradaysu leeg tahay ama inta uu dhulka ka sarreeya ay tahay ilaa 2 fuud oo u dhiganta 61 sentimitir. Meelaha qaarkoodna waxaaba la sheegayaaba inuu 70 sentimitir uu gaadhay. Mid ka mid a haddaba dadkaas degan gobolada ayaa waxaa la leeyahay inay iska ilaaliyaan oo aanay bixinin. Mid ka mid a maamulayaasha magaalada Sussex la yidhaahdo ee gobolka Massachusetts oo dadka uga digaya, weliba iyadoo ay xaaladdu sidan tahay, inay haddana dabaylo kale oo xoog lihi ay soo dhici doonaan saacadaha soo socda oo khasaaruhuna sii badan doono, laga yaabana inay xataa roobabkaasi daadad keenaan, ayaa isagoo dadka u digaya waxa uu yidhi:
Ma arag dad badan oo waddada ku jira, taasoo wanaagsan. Sidaad arkaysaba, dabayshu runtii way soo kacaysaa, aad ayay uga dhaqsiyaha badan tahay sidaan filaynay. Sidaa darteed waxaa noola sheegay inay ku dhufan doonto 6da aroornimo wakhtiga maxalliga ah ee subaxnimo. Baddu aad bay u kacsan tahay, marka waxaan u malaynayaa in waagu markuu baryo ay ka yara xumaan doonto sidaan moodaynay.
Wararku weli way soo tarayaan, Cabdifataaxow, oo haatan weli waxaa socda dadaaladii gurmadka, bal halka ay ku dambaysana waynu ka warsugi doonaa, idaacadaha dambe ayaynu kusoo gudbin doonaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed Maxamed Ibraahim Axmed Nagasha ayuu kaasi faahfaahintaasi nala socodsiinaya. Markana bal wararka Soomaalida aynu kusoo laabanaya. Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer maamul goboleed ee Koonfur Galbeed ayaa BBC da u sheegay inuu socdo diyaargarowgii ugu dambeeyey ee sidii doorashada golaha shacabka loogaga bilaabi lahaa magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, oo ah deegaan doorashada labaad ee loo asteeyey dowlad goboleedkaasi. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in 13 kursi oo ka mid ah 26-ka kursi ee yaalla magaalada Baraawe ee la shaaciyey in doorashada la gudageli doono, hawshoodana la bilaabi doono maalmaha soo socda. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxauu ka mid yahay maamulada ilaa iyo haatan tirada ugu badan ay kasoo baxeen doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee cusub. Haddaba gudoomiye Yuusuf Cabdulqaadir Maxamed waxa uu khadka teleefonka ugu warramay waryaha BBC da magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Ibrahim, sida aad la socoto, 17 September waxaa lagu heshiiyey in laba goobood ay ka dhacdo doorashada. Goobihii hal maraa la wada bilaabay. Marka labadii goobood oo Koonfur Galbeed lahayd waxay kala ahaayeen magaalada Baydhabo iyo magaalada Baraawe. Magaalada Baydhabo mar hore ka bilaabatay hawsheedana, dardar ayaan u socodsiinay. Magaalada Baraawena xalay ayaa waxaan soo shaacinay 13 kursi oo kamid ah kuraasta taalla magaalada Baraawe. Waxaa taalla 26 kursi. 26-kaas kursi kala bar ayaan soo saarnay. Sida aad la socoto, hawsha annaga aan muddo aadaan u dardargelinay. Waxyaabaha nagu kalifay inaan dardargelinina waxaa kamid ah Koonfur Galbeed waxaa taalla 69 kursi. 69 kursi waxay u dhigmataa laba maamul goboleed kuraasta taallo. Taas ayaa nagu khasbaysa inaan dardargelino oo haddana si degdeg leh aan usoo shaacino magaalada Baraawe.
Gudoomiye, 13-ka kursi ee Baraawe lagu bilaabi doono ee gormay doorashadoodu qabsoomi doontaa?
Wallaahi, sida aan ugu diyaar garownay ku xirnaan doontaa. Waa diyaar garow aan hadda gelaynaa, tii kala noo socoto. Markay noo dhamaato maalinta xataa berita waxaan leenahay shan kursi. Shantaas kursi markaan dhamayno oo beri doorashadooda ay dhamaato ayaa waxaan bilaabaynaa driver walkii iyo waxyaabihii ka horreeyey maalinta doorashada la qaban lahaa. Marka maadaama meel cusub ay tahay, meeshiina ay ka duwan tahay magaaladii hore aan ku shaqeynayna ay ka duwan tahay, ma cayimi karno waqti hebel aan hadda bilaabayna, ma dhihi karno. 2 maalmood, 3 maalmood wada tashi aan gelinaynaa sida hawsha aan u satalgaraynayna iyo waxaasaan ka fadhiisanaynaa guddiga iyo shaqaalaha la shaqeeya oo qaybta farsamada ah. Marka waxaas dhan aan satalgarayno ayaa waxaan soo saari doonaa jadwal. Jadwalkaas ayaan ku dhaqmi doonaa, mana dheeraan doono insha Allahu. Within 2 days, 3 days aan kusoo saarayna jadwalka.
Tashiilaadka Baraawe marka laga hadlayo hadda aad isleedahay way diyaarsan yihiin, marka aad eegto Baydhabo doorashadii aad qabateen, maxaa ka mid ahaa? Amniga, qalabka, ergooyinka, odayaasha dhaqanka sida loo keenayo magaaladaas, ka waran xaalkeeda iyada?
Wallahi annaga horta keliya Baydhabo kama shaqaynaynin, labada meelood waa ka shaqaynayni, waa parallel aan uga shaqaynayni. Hadday noqoto xagga amniga, hadday noqoto maaragtay office spaceka lagu shaqaynayo, hadday noqoto maaragtay hoolalka doorashada lagu qabanayo, intaasoo dhan shaqadooda si hoose u socotay. Maamulka ayaa nagala shaqaynayay, si fiican ayay u socdaan. Waxaasoo dhan waa diyaar. Marka aan soo shaacinayno 13-ka kursiba mar waxaasoo dhan aan diyaarinay waaye. Inta yaroo noo dhimanna hadda inta hawshaan ay socoto, sida ergada oo kale in meesha la geeyo, intii ergo meesha joogta, inta banaanka ka ah sidii aan ku keeni lahayn. Sida aad la socoto, waxyaabaha heshiis ku qornaa ama budgetka waxyaabaha loo hayo kuma jirto erge in meel laga soo qaado, laakiinse waxaan la kaashanaynaa maamulka iyo maaragtay odayaasha sida alla sida ugu macquulsan in wixii meesha ergada inta meesha joogto maaha inta kale sidii lagu keeni lahaa.
69-ka kursi ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Koonfur Galbeed taalla, imise xildhibaan baa ilaa hadda la doortay?
Marka lagu daro shan kursi oo beri la qaban doono, hadda already 19 xildhibaana banaanka joogta oo lagu daray sideed sideed aqalka saraa, 19 aqalka hoosaa noo joogto. Shan waxaan ku ballansannahay beritoole in la qabto. Shantaas marka lagu daro 19-ka waxay noqonayaan 24.
Kuwa aad rabtaan inaad hadda qabataan oo kuwa ee Baraawe aad ku dhawaaqdeen oo kale iyo kuwa kale ee Baydhabo ee qorshahooda yaallo markaad isu geysana waa imise iyaguna?
24-ka hadday noo laato, waxaa Baydhabo waxaa ku horeyso 19 kursi. Baraa waxaa taala 26 kursi. 13 horaan haddaan soo shaacinay, kuwii xalay aan soo shaacino waayo. Hadday dhamaadaan laba qaybood aan u kala dhignay, 13 hore hadda aan shaacinay iyo 13 ku xigi doonta. Mar alla markay bilaabato 13 kursina waa ku xigi doonaan. Waxaa laga yaabaa, weli qorshaheeda finalize maaha, laakiin inaan markaan Baraawo tagno ay noqoto inaan soo wada dhamayno waxa kuraasta Baraawo taallo, si ay laba safar noogu noqonin, maadaama budgetka iyo taasiilaadka ay aad noogu yaryahay. Waxaan isku dayaynaa inaan maaragtay hal mar soo wada dhamayno Baraawe, markaas kadib 19-ka Baydhabo ku dhiman aan kusoo noqono hadii la yidhaha.
Golaha wadatashiga qaranka heshiiskoodii wuxuu ahaa in February dhammaadkeeda lasoo gabagabeeyo. Marka Koonfur Galbeed ahaan ma isleedihiin waqtigaas waad ku dhammaynaysaan tirada xildhibaanada ee yaalla Koonfur Galbeed?
Waa su-aal fiican. Taasaa nagu khasbaysa inaan maaragtay, maadaama si guud loogu ballamay waktiga date loogu ballamay.
Oo aan lagu salaynin kuraasyaha yaalla maamul goboleedyada. Annaga sidaan hore kuu sheegay, kuraasta Koonfur Galbeed taalla waxay u dhigmataa laba maamul goboleed. Taasaa nagu qasbaysa inaan hawsha dardar gelino oo aynan ka harin gobollada kale waqtiga ay dhamayna aan ka harin. Haddaan ka harnana muddo badan aynan ka harin oo 5 maalmood iyo 6 maalmood waxaan ka badnayn aanan ka dambaynin. Waxaan jecelnaha inaan la kulanno deadlinekaas maaragta aan ku dhamayno hadii la yidhaahdo.
Ugu dambeyntii, guddoomiye Yuusuf, dad badan waxay ka hadlayaan daahfurnaanta iyo cadaaladda doorashooyinka. Waxaan arkaynaa murashaxiin tanaasulaya, doorasho si degdega ku socota. Waxaan leeyahay Koonfur Galbeed hufnaan badani kama jirto. Doodaas maxaad uga jawaabi lahayd?
Hufnaanta intii lagu heshiiyey oo habraaci oo ku qornaa integritygooda sida ay yahaan ula kulamay. Haddii aad ka wado tanaasulaad la sameynayo, Koonfur Galbeed 19 kursi hadda qabanay. 19-ka kursi marka lagu daro aqalka sare, hal kursi oo tanaasulaad ay ka dhacday ma jirto. Haddii hufnaanta meeshaas laga fiirinayo, horta maysa dhicin. Hufnaanta haddii laga fiirinayo habraaci lagu heshiiyey, waan raacnay sidii ay ku heshiiyeen madaxweyneyaashii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, min bilow ilaa dhammaad waa raacnaa.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed oo Yuusuf Cabdulqaadir Maxamed oo khadka teleefonka ugu warramay waryaha BBC da Ibraahim Axmed Aadan. Waa tahay, markana waxaa maanta magaalada Kismaayo ka furmay shir muddo 5 maalmood socon doona oo ay leeyihiin guddiyada shaqaalaha rayidka ee Soomaaliya. Ujeedka shirkaasi ayaa lagu sheegay in guddiga shaqaalaha rayidka ee heer federaal iyo guddiyada maamul goboleedyada ay iska wareysan doonaan caqabadaha taagan, waxyaabaha u baahan in la horumariyo iyo sidii loo heli lahaa shaqaale tayo leh oo bixin kara adeegyada ay shacabka u baahan yihiin. Haddaba faahfaahinintaasi dheer waxaan khadka teleefonka ee Kismaayo ku weydiiyey Xasan Abshirow Maxamed, guddoomiyaha guddiga qaranka ee shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Waa mahadsanta Aftax. Kulankan waa kulamo sanadkiiba saddex jeer guddiyadu ay yeeshaan. Marka waxyaabaha loogu hadlayana waa sida lagu horumarin lahaa maamulka shaqaalaha rayidka guud ahaan dalka iyo waxyaabaha hortabinta leh oo hore u yaalay oo go'aanadii hore ka soo baxay daba socday ayaan isugu nimid. Marka muddo 5 maalmood ayuuna halkan ka socon doonaa.
Ujeedka aad u qabataan marka shirarka noocan oo kale ah maxay yihiin?
Ujeedada loo qabanayo waa in guddiga qaranka ee shaqaalaha rayidka iyo guddiyada shaqaalaha dowlad goboleedyadu ay iska wareystaan qolo walba caqabadaha haysta, waxyaabaha horumarinta u baahan in la iska kaashado iyo sida loo heli lahaa shaqaale tayo leh oo adeega loo baahan yahay bixin kara, sidii lagu gaari lahaa guud ahaan dalka ayaan inta badan isugu nimaanaa. Marka kulamo horey aan ugu qabanay Baydhabo iyo Muqdisho ayuu daba socdaa oo sanadkii la soo dhaafay aan qabanay. Marka kaas ayuu ka mid yahay midkaan hadda maanta aan u joogno.
Ma la ogyahay marka shaqaalaha aad ka hadlaysaan rayidka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyadaba tiradoodu intee la egta?
Shaqaalaha hadda guud ahaan dalka waa inta hadda Somaliland markii laga reebo, inta kale waa toban iyo dhowr kun. Sanad walbana guddigu wuxuu soo saaraa warbixin sanadeed oo ay ku kala cad yihiin heerarka kala duwan iyo derajooyinkooda iyo xilalkooda iyo rag iyo dumar intay yihiinba.
Xasanow, marka ma jira xeer midaynaya shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada?
Sidaa la socota, dalku wuxuu qaatay federaal. Marka nidaamka federaalkana qolo walba waxay leeyihiin xeer u gaar ah oo maamulaya, laakiin mabaadi'da guud oo shaqaalaha lagu maamulo ama lagu dhaqo waa mid laga siman yahay. Waxyaabaha hadda laga shaqeynayna waxaa ka mid ah haddii farqi uu jiro, kala duwanaansho uu jiro, meelihii uu jiro, in la iswaafajo mabaadi'daas inay ka simnaadaan shaqaalaha dalka ay yihiin, hadday noqon lahayd dhinaca waqtiyada howlgabka, saacadaha shaqada iyo wixii la halmaalo. Marka waxyaabahaas kala duwanaanshaha guddiyo farsamo hore loo xilsaaray ayaa jiro oo ay ku shaqaynayaan, muxuu ahaa, ay ka soo shaqaynayaan muddooyinka ay socday. Marka kuwaas ayaa haddaba la soo bandhigaya. Marka meesha kala duwanaansho ka jirana qaabka la isku waafajin lahaa ayaa hawsheedu ay ka mid tahay waxyaabaha hadda guddiyadu ay isugu imaanayaan oo ka doodayaan.
Waxaan ognahayse in shaqaalaha maamul goboleedyada aanay ka tirsanayn shaqaalaha rayidka ee u diiwaangashan dowladda federaalka. Marka maxaad ka shiraysaan haddaanayba shaqaalihii maamul goboleedyada ku jirin kuwa rayidka ee dowladda dhexe?
Dadka inta isugu yimid waa guddiyada dowlad goboleedyada shaqaalaha ee ka shaqeeya iyo guddiga qaranka ee federaalka ka shaqeeya. Marka shaqaalaha ka shaqeeya oo dowlad goboleed kasta guddi ayaa qaabilsan oo maamula. Tirada ay sida yihiin waa la ogyahay. Marka qolo walba iyadoo sidaas jir nidaamka lagu qaato ama shaqo qoris hadday noqon lahayd, markii loo baahdo in shaqaalahaas la qiimeeyo waxqabadkooda sida uu noqonayo, yacni waxyaabahaas ayaa laga wada hadlaya oo muxua waxyaabaha mabaadi'da guud laga hadlaya kuwaasaa ugu waaweyn oo la isugu imaanaya. Marka Ama ha ka howlgalo dowlad goboleed ama heer qaran ha ka howlgale, shaqaalihii waa shaqaalaha hal dal ah. Marka sida ay iskula jaan qaadi lahaayeen oo wax hal dhinac u socdo nidaam guuda lagu heli lahaa waa kan hadda guddiyadu ay isugu yimaadeen ka shaqaynayaan.
5-tii sannadood ee lasoo dhaafay waxaana soo gaaray warar sheegaya in shaqaale rayida aanan loo qorin Soomaaliya. Marka ma baahidii baa meesha ka baxday mise dhaqaalihii shaqaalahaas la siin lahaa baa lalayahay?
Si haddii loo fiiriyo, de shaqaala cusub oo hor lahoo la qaadanayo horta ma jiro, laakiin marka la helo miisaaniyad cusub oo loo qoondeeyo, baarlamaanku inuu ansixiyo in shaqaalo cusub la qaato, markaasaa guddigu uu qorayaa shaqaalo cusub. Marka waqtiyadii soo dhaafay waxaa lagu hawlanaa shaqaalo fara badan oo hore loo qoray oo joogay sidii lagu nidaamin lahaa qaab dhismeedkoodii iyo waajibaadka shaqo ay leeyihiin, iyo muddadii de duruufihii adkaay oo hadda markaa shuruucda laftirkeedu dib weegis lagu sameynaya ayaa laga shaqaynayay. Marka duruufaha dhaqaalaha waddanka haysana ka mid bay ahayd, laakiin dhinaca kale shaqaaluhu markay boosaska ay banaanaadaan waa la bedelayaa.
Go'aanadii hore aad qaadateen maxaa ka hirgalay, maxaase ka soo laabtay?
Kulamadan hadda imaana go'aanadii hore ay kasoo baxeen. Sidoo kale de shaqaalaha rayidka in u bedelan karo dowlad goboleed ama heer federaal, nidaam waxaa kala maareyna in lasoo saaray ahayd. Sidoo kale qorshe howleed oo sanad la ah waa lasoo saaray oo halkan lagu ansixin doono. Iyo shaqaalaha markii imtixaanka laga qaadayo waxaa caqabad badan jirta in qofku inta tigid uu goosto oo xarumaha guddiyada uu tago si uu tartankaa u galo, tartanka hadda inuu ku guuleysanayo in kale la aqoon. Taasna waxaa guddi farsamo ah oo hab fogaan araga qofku inuu u qayb qaadan karo, iyadoo daahfurnaantii iyo hufnaantii imtixaanku lahaana la ilaalinayo sidii lagu keeni lahaa. Iyadan marka khabiiro dhinaca teknolojiyadda tale kasoo bixiyeen ba ayagana habraacdooda la keenay, ayagaasna in lagu ansixiyo. Marka go'aanadaasa iyo kuwa la halmaalan ayaan u fadhinay.
Kaasi waxa uu ahaa Xasan Abshirow Maxamed, guddoomiyaha guddiga qaranka ee shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo khadka teleefonka ugu warramay. Haatanna saacaddu waxa ay kasii siqaysaa dhanka iyo 5:31 waqtiga Bariga Afrika. Xilligan oo kale waxaanu idiin soo gudbaynaa qodobada wararka caalamka ugu door karan. Waxaa la diyaaray Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Duufaan xooggan oo wadata roobab baraf ah ayaa ku dhufatay xeebaha bari ee dalka Maraykanka. Waxaa jira digniin ku aadan in korontada ay ka goy doonto deegaanadaasi, islamarkaana dhibaato xooggan lagala kulmi doono dhanka socdaalka. Barsaabyada shan gobol oo ay ka mid yihiin New York iyo Virginia ayaa ku dhawaaqay xaalad deg deg ah. Dadka ayaa loogu baaqay inay guryahooda ku noogaadaan intay duufaanta dhaafayso. In ka badan 5000 oo duulimaad ah ayaa la baajiyey duufaanta awgeed. Kiisas dheeraada oo cudurka COVID-19 ayaa laga soo wariyey ciyaartoyda iyo howlwadeennada ka qaybgelaya ciyaaraha Olombikada xilliga qaboobaha ee toddobaadka dambe ka furmi doona caasimadda Beijing ee dalka Shiinaha. Shan ka mid a kooxda Canada ayaa lagu amray inay iskarantiilaan. Shiinaha oo dejistay siyaasad ah inaan halkiisa cudur ah dalkiisa lagu arag ayaa doonaya inuu xakameeyo khatarta uga imaan karta ka qaybgalka ciyaaraha. Weriye BBC da ka tirsanna waxa uu sheegayaa in ammaanka Beijing la adkeeyey, boolis iyo siligna lagu wareejiyey huteelada loo asteeyey qaybgalayaasha si loo xaqiijiyo in dadka martida aysan ku milmin dadka maxalliga ah. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Mario Draghi ayaa ka codsaday madaxweyne Sergio Mattarella inuu xilka sii hayo kadib markii uu baarlamaanka waddankaasi maalintii lixaad ku heshiin waayey musharaxa beddelaya. Mattarella oo 80 jir ah ayaa marar badan sheegay inuu doonayo inuu shaqada ka fadhiisto marka ay dhammaato muddo xileedkiisa loo doortay ee 7da sano ah. Warbaahinta Talyaaniga ayaa sheegaysa in ra-iisul wasaaraha uu ka codsaday madaxweynaha inuu eego danaha qaranka. Hogaamiyaasha xisbiyada ayaa ku guuldaraystay inay ku heshiiyaan musharax qura, inkastoo ay heshiis ku yihiin in xilkaasi markii ugu horreysay taariikhda loo magacaabo qof dumar ah. Ugu dambeynna, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa xilka ka qaaday madaxii hay'adda statistikada dalkaas kadib xiisad ka dhalatay sicir bararka sarreeya ee saameeyey waddankaas. Saacid Erdal ayaa xilka hayay muddo 10 bilood ah. Mucaaradka Turkigana waxay ku eedeeyeen hay'addaasi inay faragelin ku hayso xogta sicir bararka, eedayntaasi oo ay beenisay hay'adda. Sicir bararka sanadlaha ee Turkiga ayaa bishii lasoo dhaafay gaaray 39%, iyadoo shacabka qaarna ay goyn laayihiin quutul daruuriga.
Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh aad buu u mahadsan yahay. Qodobadii wararka caalamka ugu door koronaa xilligan la joogay ayuu nala socodsiinaya. Halkaad kala socotaanna waa BBC. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Dunida iyo Maanta, oo warbixinada inoo soo socda oo goordhow aad maqli doontaan ay ka midka yihiin.
Ama dukaan ha haysto ama maqaayad ha haysto, haddii qof kula joogo, kow adaa lagu weydiinayaa.
Sida faraxalka iyo layskugu khasbayo iyo saabuunta oo kale wey. Adaa lagu weydiinaya marka lagaa helo, qof kale kula shaqaynaya haddii la helo isagana waa laga rabaa, haddii laga waayo waa lagu ganaaxaya.
Waa qaabka ay Ruwanda ku xakameynayso cudurka safmarka ee COVID-19. Faahfaahinta goordhow ayaad maqli doontaan qiyaastii 5 daqiiqadood kadib. Hase yeeshee ee abaaraha ba'an ee ku dhuftay guud ahaanba dhulka ay Soomaalidu ka degta Geeska Afrika aynu eegna. Maalinba waxaa maalinta ka dambeysa lasoo tabinayaa warar naxdintooda leh. Haatan deegaanka Jimba ee gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida waddanka Etoobiya, wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan in haween aruuray oo halkaas biyo u doontay in ay ishaleeleen dugaag haraadan. Haweenkaas oo iyaga oo biyo ka raadinaya goob hooseysa oo dhagxaan hoostooda ah ayaa waxa ay afka u galeen libaax isna ooman. Dumarkaas oo lafahaantooda laftooda lasoo firxaday ayaa biyo iska daayay, waxaa dhibaato ay kasoo gaartay markay cararayeen dhaawac soo gaaray qaarkood. Haddaba waxay noo suura gashay khadka taleefonka inaan kula hadalno Cabdi Cabdulaahi Mataan oo la dhashay haweeneyda dhibaatada ay kasoo gaartay dhacdadaas, oo khadka taleefonka ugu warramay Axmed Nagaashi.
Duruufta walaalow ka jirta waxaa weeye, aniga waxaan jiraa 64 gubaan jiraa, weli midan oo kale maana arag. Hadda meesha aan jooga waxaa weeye duunyo waan ka samiray, dadkiibaa hadda waxuu ku jiraa qiila waqaala. Haddii aan lala soo gaadhin toddobaadkan biyi iyo baadna, wax badan inuu tegi doonaan u malayn.
Waxaad iiga warantaa gabadhan walaashaaya ee libaaxu uu helay, halkuu ka helay, xaggayse iyadu ku socotay?
Walaalo, meel noo jirta 30 kilomitir yay ayagoo haweena oo 10 qofa yay aministan baa u arooreen. Meeshii biyaha laga cabahayey oo gudhay bay u tageen. Waxay galeen marka meel hul ahoo toosh in lala gala mooyeene aan si kaleeta looga cabbi karin. Naf baa ku eriday, way galeen, ayagiibaa hulkii dhexdiisii bay ku kala dhumeen. Marka sidaa darteed buu ku helay bahalkii ayagoo cararahayeen. Marka gabadhuyay meel ka dhacday, gacan bay marka ka jabtay.
Markaa dhaawaca gaadhay waxa weeyaanuun jabniinkaase, ma aha qaniinyo uu bahalkii gaadhsiiyey libaaxa ahaa?
Qaniinyo muun gaadhsiinin, laakiin haddee sidan oo kaleetu ooga soo kordhacay, Ilaahay baa afkiisi ka duway, laakiin way sigatay oo dhibaatada ee gaadgaadhay waa jabitaanka. Waxayna ka cararahayeen libaaxa, way kala fiigeen oo haweenkii bar baa habeenkii dhaxay, qayday lagu helay.
Kolkaa ay dhaanka dooneen, ma dhabarkay maacuunta ay biyaha ku soo shubanayeen ku siteen mise gaadiid bay wateen?
Maye, dhabarka ay ku siteen. Meeshu waa meel fog, gaadiid inta badan haddii loo sii qaado waxaa laga yaabaa wakti dheer inuu qaato. Waxay islahaayeen marka bal inaad iftiin imaan kartaan, umayna suuroobin. Meeshii biyaha laga cabbi jiray oo gudhay u tageen, meel kaleeto hul ahoo toosh in lala gala mooyeene aan ruux bini aadama haweynaynin bay galeen. Naftu waa wax baas. Sidaa darteed buu marka bahalku show meeshuu ku jiray oo ooga horreeyey wuu ka hor imaaday. Marka deedna sidaa darteed buu eegga nabarku ku gaadhay.
Iyada iminka xaaladeedu waa sidee? Dhakhtarse ma la geeyey meelaha ka dhowdhow?
Dhakhtar kale lama geynina, gacantii waa la duubay, waa la kabay, dad farsamo yaqaan oo farsamo duurka yaqaanaa loogu yeedhay, waa la duubay, laakiin si inkaaran bay u qandhaysan tahay oo hadda hadal ma geri karto.
Deegaanka aad joogtaan ee Jimbac xataa xanaano caafimaad oo xataa wax fudud laga heli karaa idinma dhowo miyaa?
Maye, meesha aan joogno caafimaad saa ma laha. Gabadh naydhisahoo beri dhoweyd lasoo tababaray baa joogta. Nin yahow, si ay noqotaybana daawadiibaaba yaaba khatar ku jirta oo daawo fiican waddanka lagama helo.
Haddii duunyadiina aad sidaa uga samirteen, dadkiina ay aad u liito sidaad sheegayso, meelaha idiin dhowdhow deegaanadaas haddiiba aad biyo ka heli kartaan, ma waxaa tabar baa idiin diiday inaad guurtaan oo gaadiid aad ku guurtaan baan jirin, mise halkan baad wax ka naawilaysaan in gargaar idinku soo gaadho?
Walaalow, horta deegaanka oo dhan baa abaartu maanta ka siman tahay. Meel aan hadda annaga noo dhowo aan ku cararo oo aan nidhaa meeshaa aan wax ka raadinno nooma dhowo.
Maamulkii dowlad deegaanku kolley way ku dhegaysanayaan, maxaad iyagana ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanayaa maamulka, madaxweynaha iyo cid allaale ciddii wax qaban kartaba inayna soo gaadhaan baan aad iyo aad uga codsanhayaa. Waxaan codsanhayaa, adduunyo way naga tagtay, dadka in la badbaadiyo, biyo iyo baadba lala soo gaadho.
Kaasi waxa uu Cabdi Cabdulaahi Mataan oo khadka teleefonka ugu warramay Axmed Nagaashi. Markana dowladda Ruwanda ayaa waxay awaamiir la xiriirta tallaalka cudurka COVID-19 kusoo rogtay shacabka iyo ajaanibta dalkaasi degan, waxaana dowladdu ay sheegtay in golaha goobaha ganacsiga, dugsiyada iyo goobaha kale ee dadweynaha laga mamnuucayo dadka aan tallaalka qabin. Ajaanibta dalkaas degan ee ka ganacsata waxaa ka mid ah Axmed Ibraahim Indhaood oo u warramay wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Cali Dhimbe.
Dowladdu dee hadda 3 saac unbaa la xiraa carrada. Horeyna tallaalku khasab buu ahaa dadka becmushtarka haysta. Qofkii hadduuba shaqo haysto, basaska waa la isweydiiyaa. Meelaha markaad meel u baxaysid oo dhan waa tallaalka waa la isweydiiyaa. Isteedhiliyada sidoo kale waa la isweydiinayaa. Qofku hadduu business haysto, waxaa khasaba inuu tallaal haysto, ama dukaan haysto ama makhaayad haysto. Shaqaalaha sidoo kale waa in la tallaalo. Laba laba cirbadood oo dadka lagu dhiftay. Haddana waxa weeye cirbadda saddexaad baa hadda laysku amray oo meel kasta laga tangaasaynaya oo laleeyahay cirbadaha la qaato. Maanta xataa xaafadaheennan waa la yimid, waxaa la yidhi qofkii laga waayo becsharada u haysta waa la xirayaa. Maanta ugu dambaysaa la yidhi. Anigu weli ma tegin cirbadda saddexaad, laakiin berri inaan tagaa rabaa.
Sidee lagu ogaanayaa qofku inuu tallaalan yahay iyo in kale? Qof kastoo tallaalan ba waraaq buu haystaa.
Warqad buu haystaa, code number leh. Waxa weeye xataa message baa kuusoo dhacaya adiga teleefonkaaga. Marka cirbadda lagugu dhifto, code number bay leedahay, sida telefonka lambarka oo kale. Cirbadaani waxa la qarin kara ma ahan. Lambarka teleefonkaaga lagu qorayaa, adiga laftigaaga message baa kuusoo dhacaya marka lagugu dhifto. Warqad adag bay leedahay. Hadda warqadan aniga cirbadda ahi, qofka haddaan messageka meesha laga waayo, warqad adag baa soo bixinaysa oo code number leh oo la yaqaan. Macal waxaa la yaqaanaa daawadii lagugu dhiftay code numberkeeda la hayaa.
Marka haddiiba lagaa waayo warqadaas oo adoon sidanaad ama ganacsigii furato?
Haddii lagaa waayo, Becsharo ma haysan kartid, waa lagu fangaraynayaa. Weliba waxa waa lagu ganaax baa lagugu dhifanaya, markaaba ganaax baa lagugu dhifanaya, meeshana waa lagaa xirayaa. Soo tallaal baa lagu leeyahay, meeshana fur, shaqaalahana waa la weydiinayaa. Waa wax mar kasta joogtaa.
Marka qofkii tusaale ahaan haysta meel wax laga cunteeyo oo kale, ma qasab baa inuu dadka ka baadho meeshiisa ka cuntayna inay tallaalan yihiin iyo in kale?
Hadduu Beecmuster leeyahay waa khasab. Hadduu beecmuster leeyahay waa khasab. Ama dukaan ha haysto ama makhaayad ha haysto, haddii qof kula joogo, kow adaa lagu weydiinayaa, sida farxalka iyo layskugu khasbayo iyo saabuunta oo kale wey.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa Axmed Ibraahim Indhaood oo u warramay waryaha BBC da Cabdiraxmaan Cali Dhimbil. Markana waxaa baraha bulshada hadalhayn badan ka dhaliyey toddobaadyadan ama maalmihii lasoo dhaafay shacab iyo mas-uuliyiin ka tirsan Jamhuuriyadda goonistaaggeeda ku dhawaaqday oo khudbado ka jeedinayay dibadbaxyo lagu taageerayay xildhibaankii baarlamaanka UK geeye dooda aqoonsiga Somaliland, taas oo aqoon-yahanada iyo weliba dadkii halkaasi ka hadlayay ay kusoo bandhigayeen khudbado ay ku jeedinayaan luqadaha kala gedisan ee Ingiriiska, Carabiga iyo Faransiiska. Faahfaahin umuurtaasi ku saabsanna waxaa inoo hayaa Xasan Sheekh Cumar.
Arrintaasi oo ahayd wax ku cusub aqoonsi raadinta iyo dibadbaxyada ka dhaca gudaha Somaliland waxaa si aada loogu qaadaa dhigay baraha bulshada, maadaama baarlamaanka dalka Ingiriisku ay dood ka yeesheen qadiyadda aqoonsiga Somaliland. Waa sababta ugu weyn ee banaanbaxyadii ka dhacay magaalooyin ay ka mid yihiin Hargeysa iyo Burco looga jeediyey khudbooyin ku baxayey luuqado qalaad oo kala duwan, waxayna ahayd u mahadcelin baarlamaanka UK iyo soo dhoweyn. Waxaanse ka marnayn hadalla jeedintaasi fariin ah in Somaliland ay qaaday tallaabooyin ay u arkaan shacab iyo dowladba in la aqoonsan karo. Xildhibaan Suldaan Jaamac Nuux oo ka mid ah golaha deegaanka ee magaalada Burco, kana mid ahaa mas-uuliyiintii Burco kaga hadlay luuqadda Ingiriiska, ayaa sheegay in sababta khudbad Ingiriisa uga jeediyey dibadbax ka dhacay Burco ay ahayd in qadiyadda Somaliland ee dhanka raadinta aqoonsiga la gaarsiiyo dunida, gaar ahaana waddamada reer Yurub iyo Maraykanka, loona sheego dareenka ay qabaan dadka reer Somaliland.
Sababtaan luuqadda Ingiriiska iyo luuqadaha kaleba ugu hadalnay waxay ahayd in runtii dee qadiyadda Somaliland la gaarsiiyo dee dadka kala duwan ee Yurub iyo Americanka ah, si loo tuso. In badan baan dee luuqadda Soomaaliga ku banaanbaxayn oo la turjumayey, in markaa loo sheego dadka dareenkooda wuxuu qabo.
Balse marka ay timaado doorka isticmaalka luuqadaha qalaad ay ka qaadan karaan in Somaliland ay aqoonsi hesho, waa arrin lagu kala aragti duwan yahay. Dadka arrimahan falanqeeya qaarkood waxa ay qabaan oo daliishanayaan in isticmaalka luuqadaha lagu gudbin karo oo keliya fariin, hase yeeshee aanay wax badan oo weyn ku soo kordhin karin in aqoonsi la helo. Agaasimaha guud ee macadka ISIR ee Somaliland, Maxamed Cabdiraxmaan, ayaa qabaa in isticmaalka luuqadaha qalaad ay si uun ula socdaan wakhtiga casriga oo dunidu ay si aada u isticmaalayso baraha bulshada, oo fariimuhuna ay gaari karaan cidda loo dirayo iyadoo looga dusin karo dhanka shucuubtooda.
Arrin kusoo kordhay bay ahayd qaababkii kala duwanaa Somaliland ay ictiraafka u raadin jirtay. Waxaana laga yaabaa niyow inay si waqtiga ula socoto. Waxaan ku jirnaa casri baraha bulshada iyo fideoyada iyo bulshadii caalamka isku soo dhowaanayso.
Qaab iminka laga yaabo cidda aad u abiil garaynaysid ama aad fariinta u diraysid ee noqon karayso dadkii shacabka ahaa iyo dowladahooga saameynaya. Marka dhinac laga eego, waa laga yaabaa inay muhiim tahay, oo waxaa laga yaabaa qofka af kale ku fahma dad afkooga ku hadlaya ugu yaraan attention buu siin karayaa. Dabcan dee arrin runtii waqtigeeda la socota bay ahayd baan filayaa.
Toddobaadkii lasoo dhaafay, dad ka hadlay dibadbaxyadii ka dhacay magaalooyin ku yaala Somaliland oo isugu jiray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo shacab, waxay intooda badan khudbadahoodii xoogga ku saareen in Somaliland ay gaartay xilligii la aqoonsan lahaa, iyagoo tusaale uga dhigayey qabsoomidda doorashooyin qof iyo cod ah oo ka dhacay Somaliland, arrimaha dimuqraadiyadda iyo horumarro kale oo ay sheegeen in Somaliland ay gaartay intii ay jirtay.
Xasan Sheekh Cumar aad ayuu u mahadsan yahay, warbixintaas ayuu inala socodsiinayay. Bal markana intaan idinku wareejin Mawlid Xaaji Cabdi iyo ciyaarihii, aan soo qabto qof ka mid a dhegeystayaasheena Facebooka oo ra'yigiisa dhanka iyo abaaraha ba'an ee ka taagan dhulka Soomaalida kasoo dhiibtay. Yaxye Shar Cadde oo kasoo qoray Cabud Waqax uu leeyahay abaaraha ba'an ee laga soo sheegaya mid ka mid ah deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida waddanka Etoobiya runtii waa arrin walaaceeda leh, waxaanan ugu baaqayaa madaxweyne Cagjar iyo xukuumadda federaalka ee dhexaba in ay dadkaasi u gurmadaan abaartaasi ba'an ay saamaysay. Sidoo kalena cid kasta oo haysata waa inay caawiyaan dadkaasi walaalahooda. Markana bal barnaamijkii ciyaaraha iyo Mawlid Xaaji Cabdi. Mawlid.
Cabdifataax Ibraahim Cagayare, aad iyo aad baad u mahadsantaha saaxiib. Waa hagaag. Waxaa stuudiyaha igula sugan Maxamed Axmed Daysane, qabiirka BBC da ciyaaraha u falanqeeya, iyo Ibraahim Gedo Cawaale oo sanaha weriye ciyaaraha ka faallooda. Waxaanu geli doonaa oo weliba xiise leh tartankii qaramada Africa oo maanta ay bilaabanayaan wareegii sideedda ama semifinalka, quarterfinalka, oo aad moodo markaasi in ciyaaro adag ay jiraan. Waa hagaag. Daysan aan ku bilaabayaa. Daysane, labadan ciyaar ee caawa jirta haddaan ku hormarno Gambia iyo Cameroon, waxaa moodaa inay tahay ciyaar xiise leh oo Cameroon isku hadlaynayso in waddankeedii ay joogto. Gambiyana waxay wacdara ku dhigaysaa waxa weeyaan in ay tahay waddankii ugu horreey, waddan ciyaarta markii ugu horreysay ka qaybgalaya tartanka qaramada Africa, laakiin haddana hal gool baa laga dheliyay ilaa iyo hadda. Marka maxaan ka filan karnaa caawa ciyaartan?
Sidaa Mawlid u sheegto, horta xaqiiqadii waa cayaar aad iyo aad u fiican oo Gambia waa dhalin yar yar oo aad iyo aad u fiican, iskuna xiran. Cayaartii u dambeysana ay Mali oo koox aad u adageed ay goolkulaad uga soo adkaadeen, laakiin Cameroon waxaa u malaysaa in ay gurigooda ay joogaan, ayna yihiin cayaartooyga ugu gool dhalinta badan ay haystaan, kaasoo Vince Abubakar oo haysta ilaa lix gool oo dhaliyey, 46,000 oo taageereena imaanayaan. Marka Gambia waxaa laga yaabaa inay ku adkaato. Gambiana waxaan la soconnaa inaysan cayaartooy waaweyn aysan haysan, oo aan ognahay laba cayaartooy oo heerka labaad ee divishinada hoose ka dheela cayaaraha Ingiriiska inay ku jiraan, laakiin Cameroon cayaartooy waaweyn ay haystaan oo la yaqaano, gurigoodana ay joogaan. Marka cayaar aad aad u adag, laakiin difaaca ay muujiyeen ay heerkan kusoo gaareen haddii ay kusii wadaan, waxaan qabaa inay dhici karto inay ka saaraan meesha. Iyo cilladaha kaloo dhici kartana waxay tahay garsoorayaasha Africa waa u malaysa inay ku degdegaan calaamada gaduudka, taasna way dhici kartaa Cameroon haddii qof laga saaro in meeshaas xataa cayaartii aan ognahay Senegal ay kusoo baxday in laba cayaartooy calaamada gaduudka laga saaro, taasna ay u fududaysay Senegal inay soo baxdo.
Waaya, aan u wareego Ibrahim Gedo. Gedo, ma moodaa marka inaynu arki karno waxa la yidhaahdo la yaab oo ay waddankii horyaalka koobka lagu qabanayay ay dhici karto in Gambia caawa ay wacdaro dhigto?
Waa mahadsantahay Mawlid. Waa suurtagal. Sidaa sheegtayba, Gambia markii ugu horreysay koobka ciyaareysa, wacdarana waa ay dhigaysaa. Cameroon waa markii labaad oo wadanka cusub koobka ay la ciyaareysa wareegga 16-ka, sidoo kale Comoros la ciyaartay. Gambia waxaa laga yaabaa laleeyahay, sida aad sheegtayba, in ay sameyso sidii South Africa ay sameysay 1996-dii, oo markoodii ugu horreysay oo ay koobka ciyaareen ay qaadeen. Marka Gambia ma jirto xul ku cusub koobka oo semifinal gaaray marka laga reebo South Africa 1996-dii. Marka way dhici kartaa in Gambia ay ka yaabsato Cameroon, laakiin ninka sida gaarka isaga fiirin doonaan waa Vincent Aboubakar, siduu sheegay Daysane, oo laga yaabo inuu yahay khatarta ugu weyn oo ay wajihi karaan Gambia.
Waaya, Daysan aan ku laabto. Daysan, ciyaarta kale ee caawa jirta waxa weeyaan oo soo geli doonta saacadda Afrikada Bari marka ay tahay 10-ka fiidnimo, kulanka Burkina Faso iyo Tunisia. Burkina Faso heerkan lagama filin inay soo gaarto, marka taa laftigeeda ma oran karnaa horyaalka wax kasta way ka dhici karaan, inkastoo Tunisia ay caddahay ciyaarta inay badiso, in dhibaato ay kala kulanto Burkina Faso?
Way dhici kartaa. Sida aan la socono, Burkina Faso wareegan waxay usoo gudubtay goolkulaad ayay kusoo adkaatay, oo waxaan la soconnaa in ay Gabon oo koox fiicaneed inay goolkulaad uga soo adkaatay. Tunisia laftigeeda Nigeria oo aan saddexda cayaaro ugu horreysay ay cayaartay 9 dhibic hesha oo aan laga adkaanin ayay 1-0 ku quusisay. Marka Tunisiana waxaa umalaysaa markay cayaarayaan sida styleka oo Yurub oo kale, qaab cayaareedka Yurub ay u cayaarayaan inay u dheelayaan, ay kubadaha isku dhidhiibkooda iyo aad u fiican yahaan. Inkastoo Africa dhibaatada ugu weyn ay haysato waxay tahay in inta badan ay fursado helaan laakiin aysan ka faa'iidaysan, oo goolka markay ag tagaan inay qaldayaan oo ay gool dhalinta aad iyo aad inay uga liidata aa u malayso. Fursaddii way helayaan laakiin dhalintii aa u malaysaa aad iyo aad inay u liidato. Marka way dhici kartaa Tunisia in fursada intii laga helo laga dhaliyo, way dhici kartaa, laakiin waxay u badan tahay in meeshaas Tunisia ay kasoo baxda ayay u badan tahay.
Waa hagaag, Daysna, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Mawduucyo kalaan geli doonaa, gaar ahaan wararkii ugu dambeeya suuqa kala iibsiga ciyaartoyda iyo kooxda Everton oo laga yaabo inuu qabto ciyaartoygii hore iyo macalinkii hore ee kooxda Chelsea, Frank Lampard. Laakiin intaanan ka bixin koobka qaramada Africa, Geedow aan ku laabto. Geedow, haddii aanu ka tagna ciyaarahan caawa, habeen dambe laftigeeda ciyaaro adag baa jira, gaar ahaan Masar iyo Morocco. Waxaad moodaa halkaas inay isku arki doonaan ciyaartoy caalami ah oo qaarkood Liverpool Maxamed Saalax oo kale iyo Elneny Arsenal iyo Xakim Ashrafi oo kooxda PSG. Halkaa maxaan ka filan karnaa?
Waa ciyaar aad u culus dabcan, waana derby oo dhinaca waqooyiga Afrika, labadan dal oo carabna ah. Sidooda kale waxaa ka maqan Ziyech oo aad u macaanay lahaa ciyaarta Morocco, laakiin Masar waxay wataan Maxamed Elneny oo man of the match qaatay ama ninka ugu fiicnaa ciyaarta kulankoodii ugu dambeeyey iyo Maxamed Salah. Sidoo kale Morocco waxay ku dulaan xidigaha Ashraf Xakiimi oo nin qaali ah dabcan, 50 milyan PSG u gadatay, iyo nin kabtan u ah oo Siyaas la yidhahdo, daafac uga ciyaara kooxda Wolves ama Wolverhampton oo Ingiriiska.
Aad iyo aad. Difaac ahaan aad u fiican.
Ciyaar fiican la rajeynaya, kubada gaagaaban oo aan xoog ku salaysnayn ay ciyaaraan dalalkan waqooyiga Afrika oo carabta. Marka labada dalba waxay ka mid yihiin dalalka loo saadaalinayo in ay koobka ku guuleysan karaan. Marka waa ciyaarta ugu fiican aan isleeyahay quarter finalka ama wareegga sideedda koox.
Waa hagaag, Daysana aan u wareego. Daysana, isla habeen dambe kulamadaasi jira, marka laga tago kulankaasi Morocco iyo Egypt, Senegal Equatorial Guinea bay qaabili doontaa. Saciidu Maalin waa soo laabtay baa laleeyahay. Marka taa ma oran karnaa Equatorial Guinea waxa u soo laabtay halis bay wajihi doontaa?
May mulid, way dhici kartaa oo sababta aan ognahay Saciid Maani madax ayaa wax ka gaaray, laakiin Senegal haddaa fiiriso ciyaartoyda ay haystaan iyo tayadooda haddaa fiiriso iyo siday guulaha usoo gaarayaan, inay ahayd guulo oo dhib leh inay gaarayaan oo sida loo malaynaya inaysan ahayn, laakiin inay tahay waxaan qabaa kooxda horyaalka qaadi karto oo Africa inay ayaga ay yihiin, oo cayaartii ugu dambeysay ay cayaareen in laba cayaartoy loo saaray kadib ay laba gool ay dhaliyaan. Equatorial Guineana Senegal markaa fiiriso awood kuma dhama, laakiin waxaa u malaysaaba cayaarihii Africa inayba si ayba u qasayiin oo wadamadii loo malaynayay inay guulo gaaraan aysan guulihii la filayay aysan gaarin. Laakiin aniga waxaan qabaa in ay Senegal ay soo badi doonto cayaartan Equatorial Guinea ay la cayaarayso. Egypt iyo Moroccana sida hore u sheegteenba waa cayaar aad u adag, laakiin 5 sano ka hor ayay meeshaan laftigooda isku soo aadeen. Marka Masarna lama dhayalsan karo. Waxaan qabaa Haddii Saalax kubada laga gaarsiiyo, inkastoo Saalix Liverpool uusan ahayn, haddana waxaan qabaa inuu goolal uu dhali karo haddii kubadaha dhaqso la gaarsiiyo.
Way is yaqaanaan. Waa tahay, aan ka gudubno xagga Afrika. Wararka suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ayaan u gudagelayaa. Geedow, waxaa moodaa in suuqu caajis uu ku jiro, laakiin ciyaartoy aad isha loogu hayo, Arsenal aad iyo aad loogu xiriirinayay, Dusan Vlahovic ayaa kooxda Juventus si la yaab leh lacag ilaa 100 milyan ku dhow ay ku gadatay. Wiilkan maxaa dhacay oo kooxaha kale aysan u xiiseynayn, gaar ahaan Man City oo kale, Man United oo kale, xitaa Tottenham oo kale laga hadal hayo in laga yaabo inuu tegi karo ciyaartoygan la yidhaahdo Harry Kane? Maxay Juventus durbo meeshan afduubka uga samaysay?
Dusan Vlahovic dabcan waa 22 jir hadda ayuu noqday dhowr maalin ka hor, waxaana uu ka mid yahay weeraryahanada hadda farakutiriska ah isha lagu hayo. Laakiin waxyaabaha la yaabka waxaa kamid ah dabcan January kooxaha waaweyn ma sameeyaan saxiixyo waaweyn, hase yeeshee kooxo badan oo weeraryahano la-aan haysay ma aanay soo dalban, taas oo la yaab noqotay. Laakiin Arsenal ayaa ugu cadcadeed oo si weyn u raadinaysay. Juventus oo weeraryahano la-aan ahayd tan iyo Cristiano markii uu ka tegay oo Morata aan bandhig fiican sameynayna, meeshaas fursad ayay ka heshay. Ciyaaryahankan isaga ayaa doortay si shakhsiya kooxda Juventus marka uu ka helay mushaar ku filan iyo Champions League koox joogto ciyaaraysa inay tahay iyo Talyaaniga oo in uu sii joogo ay wax muhiim u ahayd. Marka fursadahaasi oo dhan oo Juventus isku heshay Iyo lacagihii ay u baahneed Fiorentina oo ay bixisay 58 milyan oo pound oo lagu diray lacago dheeraad ah, 5 milyan gaari kara oo bandhigiisa la xiriira ayay ku gadanaysaa. Marka qandaraaskiisa dhanna sanadii baraa ka dhinnaa oo kooxda Fiorentina. Waxyaabahaas oo dhan oo isku tagtagay ay Juventus fursad ku heshay. Hase yeeshee ciyaaryahan aad muhiim u ah ayay heshay kooxda Juventus. Arsenal iyo Manchester City, kooxo badan oo weeryahan la'aana oo aad ugu baahnaa. Manchester United ah kamid a dabcan oo mustaqbalka dheer marka laga hadlayo aan weeryahan haysan oo Cavani iyo Ronaldo ay yihiin ciyaartooy sii duqoobaya. Marka Juventus saxiix fiican oo muhiim ay samaysay.
Aad iyo
January way adagtahay saxiixda noocan in la sameeyo.
Aad iyo aad. Weliba waa ninka goolasha labaad, kaalinta labaad kaga jira gool dhalinta Yurub oo dhan, 43 gool. Lewandowski asagana 33. Haaland iyo Karim Benzema iyo Ronaldo xitaa ka badan yahay. Daysana wareegaya Daysane, haddaynu ka gudubno Arsenal, wiilkan aad iyo aad buu doondoonaysay, laakiin hadda waxaa moodaa in Pierre Emerick Aubameyang xaalkiisana uusan sugnayn. Isaga laftiisa waxaa lagu xiriirinayaa Barcelona iyo kooxo kale. Arsenal marka maxaa u xal ah?
May sida aan la socona, Arsenal wiilkan aad iyo aad ay u raadinaysa, laakiin laftigiisa kooxa waaweyn oo sida uu sheegay oo Man City iyo Man United iyo aad u raadinaya laftigiisa. Laakiin su-aasha weyn ka taagan taha waxay ahayd laftigiisa ma u malaynaya inay kooxaan waaweyn hore ay u gadan karaan, sababtoo muusan ahayn cayaartoy hadda soo baxay oo magac hadda samaynayo waay, laakiin kuma qamaari karin kooxaha kale waaweyn inay lacag badan ka bixiyaan oo sidii Lewandowski oo kale iyo Karim Benzema, nin iscadeeyo oo la yaqaano, adduunka la yaqaano ma. Marka lacag badan ay kasoo bixiyaan oo sidii la filayo uu naqa waayo, dhibaato weyn ayay u keeni kartaa. Laakiin Arsenal intay soo dhista ayay sii geli karta. Taasna fursadaasna waxaa ka faa'iidaystay kooxda Juventus ayaa ka faa'iidaystay, oo waxaan la soconnaa keligiis maaha oo Tottenham laftigiisa Adama Traore ayay rabeen, oo waxaa ognahay in Barcelona ay meeshaas kala wareegsatay asalkiisa dhan oo wiilkaas meeshaas ka yimid, oo Roberto aan dhehe Antonio Conte aad iyo aad u raadinaya oo rabay inuu nambarka labaad ka dhigo oo uu isticmaalo si nambarka labaad sidii cayaartooygii hore ee Chelsea u joogay Victor Moses oo kale booskiisa.
Aad iyo
Laakiin haddii aad fiiriso Yurub 2021-ka cayaartooyga ugu gooldhalinta badan ayuu ku jiraaba, oo Lewandowski 43 ayuu dhaliyay, Dusan Vlahovic kan hadda Fiorentina laga keenay 33 ayuu dhaliyay, Erling Haaland 30 ayuu dhaliyay, Karim Benzema 30 ayuu dhaliyay, Cristiano Ronaldo 29. Laakiin lacag badan lama geli karo, ilaa 100 milyan ma aha.
Laguma qamaari karo.
Laguma qamaari karo.
Waata Geedo waan u wareega. Geedo, wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ahaa xagga suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, ciyaartoygan la yidhaahdo Raphinha oo kooxda la leeyahay West Ham baan doondoonaysa, gaar ahaan David Moyes. Wiilkan soo kooxa xitaa ka waaweyn West Ham lagama yaabin inay uu anfici lahaa?
Waa nin aad u fiican weerarka ka ciyaara garabka weerarka midigta, inkastoo lugta bidix uu ku ciyaaro, reer Brazil ah. Waa lala yaabay in hadda weliba maalmahan ugu dambeeya oo suuqa gabagabo u yahay West Ham ay soo dalbato, laakiin xidigaasi tayadiisa marka la fiiriyo kooxa waaweyn waa u qalmaa. Laakiin in Leeds oo hadda ka cararaysa laftirkeeda in ay laabato, in xilligan Raphinha waa ninkooda ugu fiican In ay iska iibiso way adkaan doontaa.
Ay iibiso.
Laakiin West Ham David Moyes leeyahay aad ayuu u doonayaa in xilligan labada maalin ee ka hartay suuqa in uu qaato, aad uu anfici doonaa, inkastoo weeryaano fiican oo bidixa oo garabkaas ka ciyaara haystaan West Ham sida Bowen oo kale.
Aad iyo aad. Waayahay Daysane, xagga Everton tababar la'aan baa haysa. Rafael Benitezna waa iyadii la eriyey. Ragga aadka loo hadalhaya waxaa ka mid ah Frank Lampard. Frank Lampard ma laga yaabaa inuu badbaadiyo kooxdan oo uu lays yidhaahdo horyaalku ku sii hayn karaa?
Horta Mawlid, Everton waxaan qabaa inay adag tahay si oo loo badbaadiyo ama loo joojiyo Everton, sababtoo Everton sida aan la soconno waxaa tegay macalimiin badan ayaa yimid, oo Benitez laftigiisa macalin weyn ah oo Champions League u qaaday Liverpool. Waxaa kaloo yimid Ancelotti. Ancelotti waxaan qabaa haddii uu joogi lahay inuu soo kici lahaa, laakiin si xumo uu ka tegey. Ninkan kale Marco Silva oo hadda West oo jooga Fulham ayaa yimid oo waxba ka qabaya Portugiiska. Waxaa kaloo yimid aan la soconnaa Koemankii Barcelona yimid, wuxuu ka qabaya. Marka Lampard haddii uu yimaado xataa ma u malaynaya inuu soo kici karo. Laakiin Lampard taariikh ahaan haddaa dib u fiiriso, 13 sano ayuu Premier League ka dheelay, 648 cayaarna wuu cayaaray, 11 koob ayuu qaaday, afar ka mida Premier League ayuu ku guuleystay, hal Champions League uu ku guuleystay. Laakiin xilligii oo hayay Chelsea afraad ayuu geliyey, FA Cupkana final ayuu geeyey. Laakiin ma u malaynayo Everton meeshaas inuu gey karo, oo Mourinho laftigiisa wararka ayaa lagu hayay oo rag badan ayay raadinayaan, oo Martinezkan hadda Belgium macalinku oo hore u joogi jira Everton laftigiisa aad iyo aad ayuu u raadinaya. Marka aniga ma qaba Lampard Everton inuu meel weyn uu gey kara, laakiin Lampard waa nin dhalinyaro 43 jire Macalinimadiisana khibrad yar kusoo qaatay Chelsea, laakiin ma u malaynaya aniga afraad inuu gey karo sanadkan.
Waayahay, Maxamed Axmed Daysane iyo Ibraahim Geedo Cawaale, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Barnaamijkii ciyaaraha intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa ee Sabtida. Waxaana dib idinkugu celinayaa stuudiyahana magaalada Nairobi iyo Cabdifataax Ibraahim Cagayare.
Mawlid Xaaji Cabdi, aad baad umahadsan tahay adiga iyo Maxamed Axmed Daysane faaqidaadaasi quruxda badan ee barnaamijkii ciyaaraha. Dabcan ciyaaro intaasoo kalena waxaad maqli doontaan Sabtida soo aadan, hase yeeshee maalmaha kalena wararkii kusoo kordhay ciyaaraha ayaad maqli doontaan. Idaacaddii Dunida iyo Maanta uu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim Axmed Nagaashi, Mubaarak Cabdallan uu farsameynayaan ayaa intaa kusoo gabagabeynaya. Ciddii barnaamijka dhaafta waxay dib uga daalacan kartaa barteena internetka ee bbcsomali.com. Waxaynu balanaa 7da arrin beri subax, markaas oo aad maqli doontaan wararkii caalamka iyo kuwa Soomaalida iyo gobolkaba. Inta ka horreysa waxaanu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.